Jecel allaa dhibay. Qof aan wax soo jeclaan unbaa horta odhan kara, "Maxaad isku adkeyn weydi? Maxaad naag adag noqon weydi? Maxaad naag adag ma noqon karto naag wax jeceli." Inankan aad baan u jeclaa. Maadaamaan aada u jecelahay, qof adag waa noqon waaye. Kartidii oo dhanba wax iga qaaday. Ana waxaa maa lagu soo habaaray. Hooyada aniga salaatuleylka ii tukan jirtay oo ii ducan jirtay, halkee shaqadani ka khaldan tahay? Waan inoogu soconayaa. Calaayi kulli xaal, markii aan la heshiiyey, aan ku yiri okay, usoo noqday. Waxaa dhacday, wuxuu igu yiri, "Waan imanayaa." Dhalashadii inantayduna way soo dhaweyd. So wuxuu igu yiri, "Waan imanayaa, waxaan doonayaa markaan imaano inaynu waqti fiican qaadano, inaynu balbuuqi wanaag ku bedelno." Anna waxaan isiri, waa intaasoo horta last chance. Niyadeydu mar waxay ii sheegaysaa inaan last chance siiyo, chancekii ugu dambeeyey, fursaddii ugu dambeysay. Waxaan is leeyahay imika iyo baaba haddii chancekani uu ninkan dhaafo, maanta laga bilaabo ninkan kuuma soo socdo. Asmaay, samir qaado oo niyadaada samir sii, xaasi doorkan haddii doorka dambaysa. Doorar badantii hore waa siiyey, doorkana sii baan isiri. Chancekii waa siiyey inankii. Waxaan ku ihi, "Soo dhawo Qoorgaabo, waa inagii, waan ku jecelahay." Waan isku oynay. Waxaan ku yidhi, "Anigu doqon ma ihi. Waxaad waxay igu samaynayso dhan, manipulationkaad samaynayso, gaslighting waxa la yidhahdo samaynayso, wixii oo dhan waa kugu fahmaan." Idhi, "Yurub baa nimado, meeshaad kasoo baratay ayaan hadda joogaayo, waa arkay dhaqankan." Aan idhi, "Yes, waa kugu fahmaan," idhi arrinkaa. Markaa wuxuu yidhi, "Walaashay Asma, waan imanayaa, waxaan doonayaa inay niyadda khayr u sheegto, inaynu heshiino, welcome." Markuu halkan yimiday, guri baanu karaysanay sidii caadad ahayd. Inantayadii yarayd iyo isagii iyo anigii, family dhisan, saddex qof oo jacayl ka dhexeeyo, family qurux badan. Maalinta baal baanu tagnaa, maalin meel biyo cashageeya. Inankii shaxshaxdii hore iyo dhaqankii iyo qosolkii iyo riwaayadii iyo wixii baa soo celiyey, shaxshaxdii iyo rabitaankii iyo "Asma, I love you" dii, wixii buu soo celiyey. Alla, markaasaan farxoon siri, "Maanta janno gasha, dulqaadkaagii Ilaahay uu ku arkayay. Asmaaye, ducaa lagugu daraa mise dulqaadkaagii duco ayaa lagugu daray." Anigoo sidii u faraxsan oo sidii u dulqaadanaya oo waxaan ku leeyahay, xataa wuxuu soo celiyey, ma garanaysaa, markii habeenkii gaadho inanteer naga seexato, inuu yidhahdo, "Gacantaada ii dhiib," inuu dance la ciyaaro, inaan wada ciyaarno, ma garanaysaa, dhunkasho badan, naxariis badan, boggelin badan. Wuxuu bilaabay arrimihii berigii kow markaan baranayay oo kale ayuu bilaabay. Markaasaan is, "Wallaahi bilaahi, Qoorgaab, waxaad ugu dul qaadanaysaa Asmaa, Ilahay intanu ka waday. War ninkan waa nin nidaamsan maalis." Laabtaas ii geliya. Xataa markaan habeenkii isrogo, in dhinaca kale isku rogan seexdo sariirta, uu isu soo rogaa siduu hab ii siiyo oonan cidlo u dareemin. Dugsiimo badan baan ka helay. Waxaan ka helay, wallahi bilahi, waxaan isiri, "Maanta unbaad heshay kaagi, maanta unbaad heshay ninkii soo ka hagaagaan." Isiri ninkii yaa u duceeyey. Xajkana beri horaanu tagnay. Waxaan isla meelaha xajkii aad Ilaahay kusoo barideen ayaad imika hawshu halkaa ka maraysa. Waxbayaan hadal isku daadinaya. Markaanu isbuuc sidii ku jirnay, aanu raaxaysanay, aanu shafka isku gelinayno, ee habeen iyo maalin love to love aanu noqonin, heese badan u qaaday anigu laftirkaygu. "Noqo wiilkii aan rabay, waxsan baan codsanaya," san qaadi jir. Heestaasi aad bay igu dhaartay. Wiilkii aan rabay, aan rajaynayay, aan aad kuu jeclaa buu noqday. Isbuuc ka bacdi, dhalalalalalo, telefoon ordaya. Waa qabtay telefonka. "Hello." Waa telefonkiisi. Ilan kalsooni cusub baa naga dhaxayso oo jacayl cusub baa naga dhexeeyo oo waa nagan wixii hore oo dhan forget aan nidhi. New page baan bilownay, page cusub oo bilaabanaya hadda. Qoorgaab baa la yidhahdaa walaalo, anigana Asmaa la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Haddaan bilownay. Marka isbuucan uu ii yimid aan raaxada galnay, ayaanu page cusub oo jacayl iyo nidaam iyo farxad iyo, ma garanaysaa, is arag badan aanu bilownay. Waxay hadalba taas ka dambaysaa, lalalalalalo, telefoon ordaya. "Hello." Waa qabta. Waa telefonkiisi uu halkan ku qaatay isbuucan uu ila joogo Sweden usoo qaatay. Gabadh baaba iga qabatayba. "Hello, hello," baan aniga inta durba waa booday. "Walaal, waxaan doonayaa Qoorgaab." Saan yaad ahayd walaalo? Qoorgaab baan kugu dhiibabay. Say tiri, "Okay, waxaad ku tirahdaa igu soo celi." Marka inantu af Soomaali saa us yara hagaagsanna mataqaano, oo kolli waa yara garam garam oo waa ka dareemi karaya inay ciyaal qurbo tahay. Marka waxay tiri, "Waxaad ku odhanaysaa ila soo hadal, okay?" Ha, saan idhi, "Okay." Markii telefonkii inantii dhigtay, message-adii dhex galay. Inantu waar bay taallaa.
Waa inan waara, inan waara oo waar bay taalla. Inantan jacaylkii aniga yahay kiisiba haya, kiisiba haya. Waxay message soo qortay, waxaad moodaa aarankii maxkamadaha loo qori jiray ayaa garanaya, typekii lagu qori jiray, qabqabqabqabqab, line dhan intaa leeg bay u qortay: "Waa ku jecelahay, igama qabanaysid taleefonka, taleefonka igama soo qabatid, maxaad isaa igu galaysaa?" Ajajajaja tabni kaleed. Waxaan sima mataantaadiba halkaan aale halkeedii bay taallaa. Waar baan noolaa labadeediba saa. Waxaan isiri, bal u kaadi, asmaha degdegin, inantan waar bay taallaa. Horta mar baa ka naxayadii. Waxaan idhi, waxaan xasuustay nin reer miya, waxaa la yidhi naagtiisu lagu caaga lagu qoriya lahayd ayuu oo maqaaxi naagtiisu shito ayuu nin kale arkay. Ninkii naagtiyo lagu uu ku yara wareegay ninka, so namaad ka jooga, anagay qori lagu dishay buri, lagu qoriya ayaa anaga lagu dishay, maad ka joogi. Imika waa tiiyo markaan arkay qoorgaabo inanta waa lagu jirto ayaan idhi, "Ah, libaax linaan aqoon baa xoole ka ceshada." Waxaan idhi, naayahe, anigii baaba halkan yaabale, adna maad igu soo biirtay adeer. Message-adii markaan akhriyeen saa copy u qaadeen, sawirada ka qaadqaaday, message ka qaaday baan isaga ulatay, "You know what is this? Isbuuc baan raaxo ku jirnay, waa maxay waxaan iyo rafaadkan iyo silcan adna la rabtaa? Qoorgaabo, maad Ilaahay ka baqanayn, maalin maadan hagaagayn?" Wuu booday Qoorgaab markiiba. "Waan ku garanayay," buu yidhi, "inaadan horta qof isbedelaya oo nidaam iyo xushmad iyo ixtiraam iyo sharaf iyo dhaqan midnaba inaadan ahayn. Waxaan doonaya inaan ku saamaxo oon is idhaahda, ma garanaysaa, way wayaarta. Haddaad doonaysa inaad aniga igu qabsato iyo kusoo garaac, waxanba maskaxdaada kuu sheegaysu." Yidhi, inantan qorataa la yidhahda, inanta qorataanu bixinayna, inantan qorato waa inantaan hurdaag ahayn, halkaa joogtay. Ma qorataa ku jirta? Ilaahay baan idinku dhaashay, ma qorato inanta qorata iyo hurdaaga yihiin, ma inantaasaa waarka u taalla? Ila loofafkii adduunka usoo qorto message-yada waa inan galay akhriyay, laakiin wuxuu bedelayaa qisadii buu bedelayaa oo wuxuu doonaya inuu dushayga saara si aan guilt u dareen. Ninkii wuu dushiibu aniga iga saaray, guilt buu dareensiinaya. Waa techniquegii iyo arrimihii uu isticmaali jiray weligeyga. Wuxuu igu yidhi, "Yurub baad joogtaa, naagta wax jecelay waa naagta kusoo noqota wadankeedii, ninkeeda raacda ee gurigii la deganaata, waa naagta sharafta lehee, ma garanaysayay aan odhanin yaa kula qaylibaad taa igu cuntay, maskaxda iga cuntay. I can't do it, ma karayo waxaan, I'm not gonna do it." Wuu isxanaajiyey, boorsadiisi buu qaatay, maryada ku gurtay, bob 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 bob. Aabahay baan u tagaya, ma jirto, halkan Yurub baa joogaa, hotel baan seexanaya, caawa baxaya. Aniga markaasay halkaas qacay tiri, hawshaydi baan bilaabay aniguna, baryadii baroortii waa aqaana anigu, baryadii baroorta weliga iskama jiro, baryadii baroortii baan bilaabay. "Please ha samaynin, ha iga tagin." Adaydi baan bilaabay, waa ooyey, kor baa ooyey, hoos baa ooyey, ima dhegaysanaye. "Iga fuq," buu, "gacanta iga fuq, shaarka iga fuq." Anigi baa raaligelin sii bixinaya, waa ilaabay naagtii soo qaraacday, because wuu ii bedelay, ma garanaysaa? Markuu qofku maaragtay gaslighting yaqaan, wuxuu sameynayaa, wuxuu kuu bedelayaa fikirkii aad ku haysatid, khaladku dhan aduu ku dul saaraya. Waad kasoo tagtay, halkanaa timid, halkanaa joogta, waxyaala yaryaroo dee malacyo macno weynaan sameynin ayuu anigii igu soo rogay. Naagtii warkeedu waa ilaa waa isqabooji, waa beri, waa daba orday, waa daba orday. Boorsadii iiga sii daabul, haddaad mar dambe boorsadaydaa taabato, waxa kugu dhaca wallahi inaad yaabi doonto. Ha taaban boorsadayda, faraha ka qaad. Boorsadii baan isku qabsanay, go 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 go, waa isku riixnay, waa isku riixnay. Saasuu ii riixay. Marka riixitaan yaroon dee ahayn wax weyn oo goga go. Sorry, my head, my head. Intaa waxaan kaga raadsanayaa baajileecnimo. Madaxa qaybtaas ay kacsan baan madaxaad ugu dhufatay. Susaa yar eegu, "Are you okay? Ma okay baa tahay?" Marka isagu xoog ima riixinay, laakiin dee waa inaan dhakhtarkan isdhigo. Ah, aan idhaahdo waxaan isleeyahay joogo. Ah, ma kacayo aniga. Markay yidhi, "Istaji, relax," wuu soo noqday, boorsadii buu dhigay, wuxuu dhahay, "Okay." Madaxaygu taabtay oo wuxuu arkay inaan okay ah. Marka wuxuu dhahay, "Okay." Said, "I'm okay, but don't go." Markaasuu yidhi, "Okay, I'm not gonna go." Waan iska joogay. Habeenkii sidii buu ku joogay, isbuuc buu sidii ku joogay. Isbuucii kabacdi wuxuu waan tegayaa. Naagtii sheekadeeda halkii baanu kusoo xidhnay, warkii jagka halkii waa heshiinay, laabsgeliskii baan bilownay durka iyo jacaylka. Inankii sidii ayuu yidhi, isbuucii markii dhamaatay, "Kaamkaaga iska tag." Talooyin badan baan habeenkii ku kala tagnay, oo talooyinkaasi kamid ahaayeen inaan kusoo noqon doono wadankii, oon iman doono, oon iskaga iman doono waxaanaan wato. Waxaan ku yidhi, laakiin in yar isu aan sharciga qaateen, sharci ma haysto hadda, sharci aan qaato. Aan waxaan isleeyahay markay hadhowto mustaqbalka intaad ku noqoto Hargeysa, hadday sheekadu kala bood noqoto, bog ay noqoto sheekadu, Aad shandadaada intaad soo qaadisid Yurubtan dhinacaa kasoo fadhiisatid. Haddii kale oy sheekadu dhagtaa noqon weydaa, waxaan isleeyahay waa ninkaagii dee iskala joogo, waaba jeceshahay, iska joogo, sariirtiina ha lagaa bedel, hinaasatir baan maqli jiray ee Yurubtir ha lagu siiyo oo sariirta gurigii taalina ha lagaa bedeli, ma garanaysa, fadhi cusubna ha lagu soo iibiyo, xasuusta horeba bedelo, xasuus cusub samaysaan isleeyahay. Kabacdina anigoo halkii hawshii ka wada ayuu inankii tegey. Anigii iyo inantayda yarad waanu israacnay. Biilkii wuu noo soo dirayey. Waxaanu tagnay guri baanu iska karaysanay yar oo dowladdu dina siiso oo maqsin iyo bahayara. Anagu lacagta ma bixina kirada, laakiin dowladdaa naga bixisa, laakiin waa ku jirnaa. Lacagtii kiradana wuu iisoo diraa, lacagtii kiradana waa iska qaatay. Bil markuu iisoo diray, bishii labaad.